Xasan Sheekh oo u baxay safar kale oo dibadda ah, Villa Soomaaliya oo ku fashilantay damaca hubka dhigista mucaaradka, Lafta Gareen oo xujo adag hordhigay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar kale oo dibadda u baxay xilli xaaladda siyaasadeed ee dalka meel halisa ay marayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay u muuqataa in uu weli ka baaqan yahay safarada dibadda ee aan muhiimka ahayn, kuwaas oo hoos u dhigaya qiyamka iyo sharafkiisa, waxayna u muuqataa in hadda uu qaaday tallaabo kale oo sii xoojinaysa socdaalkiisa dibadda tan iyo markii xukunka uu la wareegay. Madaxweyne Xasan ayaa maanta gaaray magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey sida ay shaacisay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa la kulmay dhigiisa dalkaasi Uganda Yoweri Kaguta Museveni oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo dagaalka dhanka argagixisada. Intaasi kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta u amabaxay magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzania, sida Villa Soomaaliya ay shaacisay. Madaxweynaha ayaa Daarusalaam uga qayb galaya shir aan caadi ahayn oo looga arinsanayo colaadda ka aloolsan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Shirka Daarusalaam ayaa lagu xoojinayaa dadaalada lagu daminayo xiisadda colaadeed ee ka taagan gobolka, iyadoo Soomaaliya ay mar walba diyaar u tahay, sida la sheegay, iskaashi buuxa iyo taageero ku aadan nabadda iyo horumarka mandiqada Geeska Afrika. Safarada madaxweynaha ee dibadda oo tan iyo markii uu la wareegay talada dalka isdaba joog noqday ayaa dad badani qabaan in laga maarmi karay, maadaama ay ku baxaan qarashaad badan oo meelo kale uga mudan in looga faa'iideysto. Hase yeeshee Xasan Sheekh ayaa noqday madaxweynaha ugu safarka iyo dalxiiska badan dhammaan madaxda qaranka, waxaana inta badan lagu eedeeyaa inuu baxayo ama uu aado safarro dibadeed oo heerkiisa ka hooseeya, taas oo hadda u muuqda in ay xaalad kale iyo hubanti la'aan siyaasadeed oo weyn lugaha u gelisay Madaxweyne Xasan, kana dhigtay mid ka mid ah madaxda ee Afrika ee ugu socdaalkii safarka badan. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan ayaa ku fashilmay qorsho weyn oo uu damacsanaa, kaasoo la xiriirta hubka dhigis wakhtigan lagu sameeyo xubnaha mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda ayaa qorshaheedu wuxuu ahaa in hubka ay ka dhigaan inta badan mucaaradka hubeysan ee caasimadan ku dhaqan, waxaana hadda soo baxaya in dowladdu ay ka baaqsanayso qaadista tallaabooyinkaasi u muuqda in dhabaha u xaari karaan khilaafyo siyaasadeed oo ragaadiya dalkan Soomaaliya. Mucaaradka dhankooda isdiyaarin xooggan ayay sameeyeen, waxaana si toos ay uga falceliyeen tallaabooyinka dowladdu ay qaadayso ee ah in ay beegsanayso amniga mucaaradka. Waxaana hadday u muuqataa in Xasan Sheekh uu arkay awoodda isdiyaarin ee mucaaradka, sababtayna inuu gebi ahaan dib u dhigo qorshihii hubka dhigista ee dowladda Soomaaliya ay waday ee ka dhanka ahaa xubnaha mucaaradka ee ku dhaqan caasimadda. Hase yeeshee waxaa la xayiray shirarka jaraa'id iyo sidoo kale kulamada ka dhanka dowladda ee mucaaradka ay ku qabsanayeen hoteelada Muqdisho, waxaana dhammaan hoteelada lagu wargeliyey inaan lagu qaban karin shirar aysan ka warhaynin dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo ah tilaabo kale oo cunaqabateyn oo lagu soo rogay xubnaha mucaaradka ee ka aragtida duwan Villa Soomaaliya. Hase yeeshee hadda madaxtooyada yar ee mucaaradku waxay noqon doontaa guriga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, waxaana halkaas si weyn looga dareemi doonaa, sida la sheegay, ee shirar aan kala joogsi lahayn iyo kulamo ay qabanayaan mucaaradka oo lagu fadeexaynayo qorshaha siyaasadeed ee kooxda Villa Soomaaliya joogta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka ayaa si weyn gorodda iskula jira, waxaana dooda ugu badan ay haraysay hanaanka doorasho ee dalkan uu aadayo iyo sidoo kale inay hadda u muuqato in xaalad kale oo xasaasi ah dalkan ay lugaha usii gelinayso. Dhinaca kale, Lafta Gareen ayaa xujo adag hordhigay Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa, waxaana hogaamiyaha Koonfur Galbeed ay u muuqataa inuu ka xubsiibanayo Villa Soomaaliya, maalin maalinta ka dambeysana oo soo bandhigayo qodobo fulinteeda ay ku adag tahay kooxda villada joogta. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda lasoo wariyey in Lafta Gareen uu ka dalbanayo dib u dhigista qorshe doorasho uu wado, balse markan maxaa soo kordhay? Lafta Gareense muxuu ka dalbaday dowladda iyo ciidanka Itoobiya? Dowladda federaalka Soomaaliya ee iyo dhigeeda ayaa maalmahan ee ku mashquulsanaa calaamadaynta goobaha cusub Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku shaqayn doonaan ciidanka Itoobiya ee ka qaybgelaya howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, kaasi oo loo yaqaano AUSSOM. Dowladda ayaa soo jeedisay in Itoobiya ay banayso gobollada Baay, Bakool iyo sidoo kale Gedo.
Laakiin Itoobiya ayaa qayb ahaan taasi ka cagajiiday, waxayna si weyn iskaga riixeen in ay ka baxaan gobolka Gedo. Sidoo kalena gobolka Bakool ayay ku far adeegeen, waxaase lasoo wariyey inay aqbaleen inay ka baxaan qaybo ka mid ah gobolka Baay oo ay ku jirto magaalada Baydhabo. Caasimadda ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo ayaa hadda si weyn ugu tiirsan kaalmada militari ee Itoobiya, waxayna ciidankeeda joogaan madaxtooyada Koonfur Galbeed, garoonka diyaaradaha iyo goobo kale oo muhiim ah oo ku yaala gudaha magaalada Baydhabo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa damacsan in magaalada Baydhabo la geeyo ciidan ka socda waddanka Uganda, sida ay sheegayaan xubno ka tirsan dowladda federaalka. Isbeddelka ciidan ee Baydhabo ma noqonayo mid amni oo keliya, ee sidoo kale wuxuu noqonayaa mid siyaasadeed. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Laftagareen oo la sheegay inuu helay xogta ah inay Itoobiyaanku oggolaadeen in Baydhabo ka baxaan ayaa la sheegay inuu si gaar ah qodobkan uga hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo dalbanaya in Baydhabo lagu daro goobaha ay sii joogayaan ciidanka Itoobiya. Sida ilo ka tirsan Villa Soomaaliya inoo xaqiijiyeen, madaxweyne Xasan ayaa jawaab diidmo ah ama oggolaansho ah siinin Laftagareen, wuxuuna qabsaday in isaga laga warsugo muddo 10 cisho ah. Laftagareen markii uu jeedinayey codsigan waxa uu helinayay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa go'aan weyn ku yeelan doonta haddii ay Baydhabo geyso ciidan iyada ka amar qaata. Laftagareen wixii markaasi ka dambeeya wuxuu kala dooran doonaa in uu ku baxo jidkii Shariif Xasan Sheekh Aadan ama inuu 100% isku dhiibo taliska Xasan Sheekh Maxamuud oo ay Villa Soomaaliya go'aan ka gaarto mustaqbalkiisa xukunka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku adkaysto inay ciidanka Itoobiya ka baxaan magaalada Baydhabo, Laftagareen wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu qaato go'aan siyaasadeed oo degdeg ah. Sidoo kale madaxweyne Cabdicasiis ayaa u arka halis siyaasadeed oo ku gaadaaman xukunkiisa haddii ciidanka Itoobiya ay banneeyaan dhammaan magaalada Baydhabo iyo hareeraheeda, waxaana hadda ay u muuqataa in uu rabo Laftagareen in doorasho uu isku caleemo saaro uu samaysto, maadaama ciidanka Itoobiya ay baxayaan, si markaas gortan uula galo dowladda oo looga doodo markaasi sharciyadda kursigiisa. Haddiise intaysan bixin Itoobiyaanka doorasho uusan qaban, wuxuu noqon doonaa dad kuraac ama in uu siyaasadda ka haro, maadaama villada ay wadato qorasho ay ku dooneyso in Laftagareen gebi ahaantiisba daaqadda looga saaro. Ugu dambeyntiina falcelin culus ayaa ka dhalatay tallaabo uu qaaday madaxweyne Xasan oo la xiriirta arrinta Puntland. Haddaba shacabka Soomaaliya uga falceliyeen arrintaasi. Faysal ayaa isna yidhi afka keliya lama rabo, waa in saanad ciidan iyo garab istaag muuqda loo diraa, maahan in halganka Puntland ka socdo indho siyaasad lagu eego. Gobonnimada waa geed ku baxa dhiigga geesiga, Allaha guuleeyo geesiyaasha la diriraya cadowga, ayay yidhaahdeen. Sidoo kale madaxweynaha hadduu hadlo muxuu u hadlay, hadduu aamuso muxuu u aamusay, Soomaaliya xaggee nila raacaa, bal soo sheega. Cabdiqaadir ninkiis wuxuu yidhi madaxweynuhu waa mahadsan yahay, garab istaag ballaaran bay mudan tahay dowladda Puntland ee Soomaaliyeed, argixisadaas in laga xoreeyo dhulka Soomaaliyeed waa lama huraan, ayuu sidoo kale isna yidhi. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.